Waxaan horay muuqaalan halkan ku soo gudbiyey uga hadlay nolosha qoyskan qaabka duruufaysan ku jilayay filimka Dhaxal iyo waxyaabo cajiib ah oo laga baran karay noloshooda. Taa cagsigeedana maanta muuqaalkeenna waxaan ku faaqidi doonaa nolosha qoyskan ladan iyo waxyaabo kale oo cajiib ah oo laga baran karo habnololeedkooda. Musalsalka Dhaxal markii aad u fiirsato xalqad kasta oo ka mid ah waxay lahayd xiiso gaar ah, waana filim si toos ah ula hadlay Soomaalida. Taa ayaana ka dhigtay inuu noqdo filim soo jiita dareenka Soomaali badan. Xitaa dad aanan xiiseynin daawashada filimada ayaa musalsalkaani daawaday oo aad ula dhacay. Haddaba waxyaabaha laga baran karo nolosha qoyskan waxaa ka mid ah: kow, owlaadaada oo aanan noqon sida aad la doonayso. Dadka hantida haysta ee ladan noloshoodana ka gaaray meel sare, badi owlaaddoodu ma noqdaan sida ay la rabaan iyo inay noqdaan kuwa raaca waddadii ay hore u qaadeen, balse waa kuwa mas'uuliyad badan aan is saarin, isna leeysiiya hantida waalidiintooda.
Ma sidaanaa mustaqbal kuu ah?
Hurdo aa ku daahay iyo mustaqbalkeyga maxaa isku xiray?
Wax badan oo aanan hadda kuu muuqan baa berri kugu soo burqan doono. Armay kuu roon tahay inaad mustaqbalkaaga ka fikirto oo aadan isku halayn hantida aabbaha.
Oday Ducaale waa nin ladan oo noloshiisu isugu toosan tahay, waana milkiilaha bangigan aadka u weyn, balse waxaa haysta hal caqabad oo ah in carruurtiisu halkii ula rabay mooyaane ay waddo kala qaadeen markii laga reebo gabadhan oo aad ula shaqaysa odaga. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu ka baxay dugsiga sare, waa uu diiday inuu waxbarashadiisa sii wato oo uu jaamacadda bilaabo si uu gaashaan adag ugu noqdo aabbihii. Taa beddelkeedana waaba kan isagoo jooga University of Clubs fakaltiga shiishadana qaadanaya. Sidoo kale gabadhan iyaduna caga badan kuma taagna oo jaamacadda waxay u tagtaa waqti lumis beddelka intay ka dhabayn lahayd waxbarashadeeda. Iyadiina waatan xiisadda dhexdeeda xiisad kale oo jacayl ah ku qaadanaysa.
Qaabka macluumaadka loo baadho ama research loo sameeyo. Markaad timaadaan jaamacadda, 30%.
Labo, shaqaalaha guriga oo la ixtiraamo. Qoyskan ladan waxaa u shaqaysa gabadhan yar oo dhammaan howlaha guriga looga baahan yahay qabata, balse waxaa cajiib ah sida qoyskaanay ula dhaqmeen gabadha. Lama dareensiin inay guriga shaqaale ka tahay, balse taa beddelkeeda waxaa la dareensiiyey inay gabar guriga wax kula tahay. Waana mid ka mid ah fariimaha ugu muhiimsan ee uu filimku gudbinayay. Inta badan qoysaska Soomaaliyeed si wanaagsan ulama dhaqmaan gabdhaha yaryar ee shaqaalaha u ah oo ay danta iyo duruufta ku khasabtay inay guryo dadeed ka shaqeeyaan, balse maamadan waxay gabadha u shaqaysa tusisay naxariis iyo dareen hooyanimo oo cajiib ah.
Haye, ana doonay hooyo.
Dhaqsaa isfududee, caajiska iska daayaho. Saan isu dhaan hooyo.
Haye waaya.